بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي السقالات كان من كتابك القاية والتقريب للقاضي أبي شجاع رحمه الله. Waxay noo dambeysay xalay oon ka soo hadalnay waxyaalaha salaada ay waxaa weeye ku burayso oo salaadda ay ku jabayso qofka hadduu sameeyo salaadda dhexdeeda. Imaamka wuxuu fasalaystay faslun fiima tashtamilu calayhi salaa. Faslun haadaakani faasilu way fii maa shay oo tashtamilu ay kulansanaysa calayhi dushiisa asalaatu salaadda. Qaala Abu Shujaac wuxuu raximah llah: wa rakacaatu alfaraa'idi, faraa'idda ragcooyinkeeda, 17 ragcatan, waxaa weeye 17 ragcadood. Salaadaha faralka ah ragcadaha ay ka kooban tahay waa 17 ragcadood. Fiihaa dhexdeeda 34 sajda, 34 sujuudood ayaa ku dhex jirto. Wa 94 takbiira, iyo 94 takbiiro Allahu akbar ayaa ku jirto. Wa tiscu tashahudaatin, iyo 9 waxaa weeye ataxiyaadsi. Wa 10 tasliimaatin, iyo 10 salaama naqsi. Wa 153 tasbiixatan, iyo 153 tasbiixo oo subxaana Allaahi ah. Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkeeda oo tiirasha salaadda oo fi salaati ahaat, 126 ruknan, waa 126 rukni. Waxaa weeyo dabcadaha qaarna waxaa laga yaabaa inay 200 iyo wax ka dhigaan, laakiin siday ku imaanaysa waa arki doonaa. Fi subxi, salaada subax, 30 ruknan, 30 rukni ayay leedahay. Salaada subax 30 tiir ayay leedahay oo salaadda subax ay ku taagantahay. Wa fi lmaqribi, salaada maqribka, 42 ruknan, 42 rukni ama 42 tiir ayay leedahay. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afareyda isku soo duuduubo, 54 ruknan, 54 tiir ayay ku taagantah oo leedahay. Waman axadkii cajaza ka cajiso oo awoodi waayo can ilqiyaami inuu u istaago fi lfariidati salaada faralka ah, sallaa wuu tukanhayaa jaalisan, xaala kownihi jaalisan, asagoo fadhiya ayuu tukani. Waman axadkii cajasa waxaa weeye keri waayo can iljuluusi fadhi ku tukan waayo, sallaa wuu tukanhayaa mudajican, asagoo oo marka waxaa weeye dhinac dhinac u jiifo. Imaamka wuxuu baabaystay ama uu fasal ka dhigtay waxaa weeye salaadda waxa ay ka koobantay, inta ay salaadda ka koobantay. Baabkan horta fuqahada wax ka hadlay waa naadir, waa miisada uu leeyahay Mukhtasar Abu Shujaac. Kutub waaweyn baad ka helaynin baabkan, bal waxaa la dhihi karaa kutubta fiqiga asagun baa ka hadlo, oo waxaa weeye salaaddii in waxay kulansatay oo dhan hal meel iskugu keeno. Wuxuu ku yidhi salaadaha faralka ah ee shanta ah, ilan salaadaha faralka waa shan, shanta salaadood ee faralka ah isku duuduub ahaan waxay ka kooban tahay 17 ragcadood. Shanta salaadood ee yoomiya aan tukanno ragcadaheeda isku keen waxaa waaye waa 17 ragcadood. Sidey 17 ragcadood ku noqotay? Salaadaha afar afarta meeqa wa? Salaadaha afar afarta la tukada yoomkii meeqa salaadood wa? Saddex soo maaha? Waxaa waaye saddex afar ku dhuf waa 12. Maqrib oo saddex uge 15. Salaad subax oo laba uge 17 ragcadood bay salaadaha fararka kooban yihiin. Salaadaha yowmiyan kugu waajibay waa 17 ragcadood ayay ka koobantay si duduub ahaan. Markuu intaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi haddana intaa kuma ekaysanine, fiihaa ay fi salawaati 34 sajda, 34 sujuudood ayaa ku dhex jirta.
Soo 17 iyo 17 ragcadood ma ahayn? Ragcad kasta hadda laba sujuud sii. Ragcad kasto 17 times laba lagu dhuftay meeqa wa? Ya 17 min laba lagu dhuftay meeqay noqonaysaa? Waa 34. 34, 34 sujuudood ayay salaadaha shanta ah ayay leeyihiin. Wa 94 takbiira, 94 Allahu akbar ayay salaadaha faradka leeyihiin. 94 Allahu akbar. Ragcad kasto waxay leedahay shan Allahu akbar bay leedahay. Oo shantaa tee way? Rukuucda markaad rukuucaysa Allahu akbar baad dhihaysaa. Sujuudda markaad sujuuda Allahu akbar baad dhihaysaa. Alrafcu min asujuud Allahu akbar baad leedahay. Asujuud athaani Allahu akbar baad leedahay. Alrafcu min asujuud athaani Allahu akbar baad leedahay. Shan mat. Okay, shan ayadoo ah waxaad samaysaa marka shan ku dhufo 17 ragcadood. Shan 17 lagu dhuftay meeqa way? 85. 85. Salaad kasta waxay leedahay takbiira gooni oo la yidhahdo takbiiratu lixraam oo midda lagu xidha ah. Salaad kasta hal takbiiro oo midda lagu xidha ay leedahay. 85 shan ugee, soo 90 maaha? Okay, 90 ayadoo ah salaad kasto waxay leedahay laba ataxiyaad waxaan ka ahayn salaad subax. Laba ataxiyaad bay leedahay waxaan ka ahayn salaad subax. Salaadaha marka afarta ee kale tashahudaadka waxaad u geysaa marka afar oo tashahudaadka ka imaanaysa oo takbiiraad ah. Afar markii lagu daro 90 meeqay noqonaysaa? Waa 94. 94-taa takbiira ayay salaadaha faradka leeyihiin. Ya maqribka laba ataxiyaad bay leedahay, laba ataxiyaad soo Allahu akbar Allahu akbar manaysid markaad ataxiyaadka ka soo baxso manaysid. Ya maqribka de salaadaha waxaan ku dhahay shanta ah waxaan subax ka ahayn laba ataxiyaad bay leedahay. Afar mee ka soo qaad marka ataxiyaadka dambe afar ka soo qaad marka oo salaadihii afar salaadood soo maha, midda hore meel ii dhig. Afar marka ku dar 90 meeqay noqotay? 94. 94 takbiir waa haysaa. Wa tisca tashahudaatin iyo sagaal ataxiyaad. Sagaal ataxiyaad. Ataxiyaadka kayfiyaduu ku imaanayaa. Afar salaadood maxay leeyihiin? Laba ataxiyaad. Afar laba igu dhuf meeqa wa? Sideed. Salaad subax halkeed u geedi sagaal. Sagaalka ataxiyaad saasay ku imaanayaan. Wa cashru tasliimaatin iyo 10 salaamo naqsiyo assalaamu calaykum. Salaad kasta meeqay leedahay? Laba salaam naqsi, midig iyo bidix sooma? Shan hadda laba ku dhuf. Shan waxaan u jeedaa shan salaadood oo min laba meeqa wa? 10. Wa cashru tasliimaatin wa 153 tasbiixatan, waa 153 tasbiixa ayay leedahay. Tasbiixaadka ragcad kasto waxay leedahay sagaal tasbiix. Sagaal lagu dhuftay 17 meeqo? Ilaan ragcaadka salaadda soo madhayni waa 17 shanta salaadood. Sagaal 17 igu dhuf waa 153. Meesha ay dhig kuwaasna. Wa jumlatu larkaani, arkaantii oo laisku duuduubo fi salaati, arkaan wixii ahaa oo salaada dhexdeeda ah 126 ruknan. Qolyo qaar waxaa laga yaabaa 200 luu gaarsiiyey. 200 yuu qoraya, 200 iyo wax yuu qoraya, 30 iyo wax isku dabcan wadanaan. Dabcooyin qaar 230 iyo dhowr u qori baa jirto. Taa yidhi marka tan hadduu noo qorto usoo laabo say ku imaatay iyadana waan ogaan doonaa. Markii arkaanta laisku soo duuduubo waxaan yidhi lix iyo waxaa waaye 126 rukni ayay salaada ka koobantahay. 126 rukni say ku imaatay salaadda horta ugu yar meeqa waay? Salaad subax suma? Okay, ragcad kasto hal meel qabso.
Ragcad kasto 12 rukni ayay leedahay. Ragcad kasto 12 rugni. 12 rugni. Salaad subax iigu dhufo marka min 12 meeqa waay? 24. Ragcadda koowaad markay 12 tahay, ragcadda labaadna waa 12, soo 24. Say labi marka waxaa waaye ragcad koowaad ku noqotay 12 rugni see ku yeelato? Haddaba tiri: alqiyaamu kow dheh, alfaatixatu laba dheh, alrukuucu saddex dheh, alطumaaniinatu fiihi rukuuci lagu xasilo afar, alictidaalu rukuuc in laga soo kaco shan, in lagu xasilo rukuuc ictidaal dhexdiis lix, asujuudu toddobo, sujuud dhexdeedoo lagu xasilo sideed, aljalsatu bayna sajdatayni sagaal, alطumaaniinatu fiih 10, الsujuud الثاني 11, الطumaaniinatu fiih 12. 12kaas horta waa ragcad kasta way leedahay. 12kaas marka laba min 12 meeqa wa? 24. Waxaan ka soo tagnay oo ku jirto takbiiratulixraamta koowaad waa hal ayada, hal iyo niyo ku dar, ragcadda koowaad baa kuwaa iska leh. 24 laba loo geey meeqa waay? 26. Okay, 26 markay tahay, ataxiyaad ka dambe afar rugni baa ku dhex jirto. Afar rugni ayaa ku dhex jirto, waan soo marray. Ninkii rabo tiradiis dib oo u noqon. Afartaa rugni iigu dar marka 26 meeqa waay? 30. Salaad subax horta 30 rugni ma yeelatay? Muxuu ku yidhi? Wasubxu 30 ruknan. Salaad subax soo laba kama koobnayn? Hal un iigu dar marka oo maqrib. Maqrib saddex waa sooma? Hal iigu dar maqrib, hal ragcad oo 12 rugni ah, 12 rugni iigu dar marka 30, 42 maqrib waad iga haysaa. Okay, salaadaha afarta maxay ahaan jireen? Afar ragcadood soo maha? Afarta ragcadood hal ragca ii xisaabi. Saddex ragcadoodaan haysano oo 42 oo maqrib ah, hal ragcad iigu dar oo 12 ah. 12 iigu dar 42, konton iyo meeqa wa? Warubaciyata 54, 54. 54 oo rubaaciye ah iyo 42 oo salaaddii maqrib ah iyo 30 rugno oo salaaddii subuxa iigu isku dar, 126 waad haysaa. Salaadihii afartaa marka maxaa laga soo qaaday? Hal salaad baa laga soo cabiray. Markay 126 ay tahay, waa hal salaad oo rubaaciye ah iyo maqrib iyo salaad subax oo laisku daray arkaantooda ayaa waxay isku yihiin 126. Waxaad iigu dartaa marka markay 200 nusqooyin qaar kuu qorahayaan ragcad salaadaha afarta ahaa, afarta kale xisaabi. Saddexda waxaa waye saddex salaadood min afar soo maahin? Salaad kasta 54 rugni si saddex times waxaa weeye 54 meeqa wa? Iyo xisaabi koleetarka soo bixi. 160 miya? 162. 162 waxaad ii goysaa 30 salaad waxay leedahay. Waxaad ii goysaa 42 oy leedahay uu leeyahay maqrib, 234. Dabcooyinka qaar saa inay qoraan baa dhici karto. Baabkan Abu Shujaac ma inaad u helaysid. Waana baab marka waxaa weeye aad salaadaha waad ku xifdinaysaa wixii inta takbiiraadkii waxay kale salaad walba waxay kulansato kugu baabkan kugu keenay. Waa baab aad u qiimo badan marka. Waa la fahmaan u malaynaya. Wa ragcaatu lfaraa'idi, salaadaha faradkaa ragcooyinkay ka kooban tahay 17 ragcatan, waa 17 ragcadood. Wa fiihaa salaadahaas dhexdooda 34 sajdatan, 34 sujuudood baa ku dhex jiro. Wa 94 takbiiratan, iyo 94 Allaahu akbar baa ku dhex jiro. Wa tiscu tashahudaatin, iyo sagaal waxaa weeye maxaa le taxiyaad baa ku dhex jiro. Wa cashru tasliimaatin, iyo 10 salaama naqsi ayaa ku dhex jiro. Wa 153 tasbiixatan, iyo 153 subxaan Allaahi baa ku dhex jirto.
Wa jumlatu larkaani, arkaanta duuduubkeeda oo fi salaati ahaatay, 126 ruknan, 126 rukni ayaa ku dhex jirto. Waa markaan salaadaha rubaaciga ah hal salaad ka xisaabino. Wa fi subxi, salaada subax waxay gooni la tahay 30 ruknan, 30 rukni ama tiir bay gooni la tahay. Wal fi lmaqribi, salaada maqribka ah, 42, waxaa weeye 42 rukni ayay gooni la tahay. Wa fi rubaaciyati, salaadihii afartaa isku soo duuduub oo saddexehe, 54 ruknan, 54 rukni ayay marka waxaa weeye salaada rubaaciyada ee kulansatay. Waman axadkii, waa masale kale marka. Waman axadkii cajaze ka cajiso oo awoodi waayo can ilqiyaami inuu u istaago fi lfariidati, salaadaha faralka ah, sallaa jaalisan, wuxuu tukanhayaa fadhib ayuu ku tukanayaa xaala kownihi jaalisan. Waman axadkii cajasa ka cajiso oo awoodi waayo can iljuluusi inuu fadhiisto, sallaa wuu tukanhayaa mudajacan, asagoo dhinac dhinac u jiifo. Riwaayad kale waxay ahayd mustalqiyan, xataa fadhiga hadduu awoodi waayo, dhinac dhinac hadduu awoodi waayo, qadaad qadaad isagoo jiifo uu tukan. Hadduu sii awoodi waayo, ishuu ka tukan bay dheheen, ishuu ka tukan. Marka Shaaficiya ilaa isha marka waxaa waaye aad ishaari bay dheheen ood ka tukanaysaa. Xadiidkii Cimraan ibn Xuseyn baana uu daliilay, kaanat bii bawaasiir, xadiidkan soo marray oo nabigu ku yidhi salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Waan soo marray xadiidkaas. Faslun, haadaa kani faasilun way fii sujuudi sahwi, sujuudi sahwiga ayuu marka waxaa waye u faslaya. Walmatruuku, waxa laga tegey, walmatruuku ay ilmansiyu, ka la hilmaamay way. Walmatruuku oo min asalaati ahaaday, salaaddii xaggeeda, alaaatu ashyaa'a, saddex arrimood wey. Fardun, inay farad laga tago oo rukni ah, wa sunnatun, sunno in laga tago, wa hay'atun, hay'a in laga tago. Salaadda horta waxa la hilmaamo saddexdaa kama bixi karto. Kow, inaad rukni ilowdo, inaad sunno ilowdo, iyo inaad hay'ad ilowdo. Hay'ad ilowdo. Assunnatu walabcaaduna waa shay waaxid, waan soo marray. Falfardu, farad haddaad ilowdo, laa yanuubu, kama naa'ib noqon karo, canhu, faradka xaggiisa, sujuudu sahwi. Waxaa weeye sujuudu sahwi naa'ib kama noqonayso, bal inay naa'ib ka noqoto iska daaye, in dakarahu, hadduu soo xasuusto, wa zamaanu, waqtigana qariibun uu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imaani, rukni wuu la imaani, wa banaa, wuu ku dhisi, calayhi, cala salaati, salaadiina wuxuu ku dhisayaa sidaas ayuu ku dhisayaa. Wa sajada lisahwi, sahwi weyne u sujuudi. Wasunnatu, sunnada, laa yacuudu, uma noqonhayo, ilayhaa, sunnaduu ka tegey uma noqonhayo, bacda talabusi, markuu gudagalay kadib, bilfardi, rukni markuu gudagalay kale. Laakinahu, warka lagu noqoye, yasjudu, wuu u sujuudahayaa, liajli tarki sunnati, lisahwi, sahwi buu u sujuudi, canhaa, xaggeeda sahwi buu ka sujuudi, oo laba ragcadood oo sajid sahwi ayuu la imaanay. Walhay-atu, hay'adana, laa yacuudu, uma noqonayo, ilayha, xaggeeda, bacda tarkihaa, markuu ka taga kadib, walaa yasjudu, uma sujuudahayo, lisahwi canhaa, sujuudu sahwina xaggeeda kama sujuudahayo. Imaamka meeshan muxuu ka gudagelay salaada waxa la hilmaamo horta saddex arrimood kama baxayaan. Ilaan imaamka waxaa laga codsaday inuu soo kokoobo, sooma? Wuu soo koobaya. Salaad wixii la hilmaamo saddex kama baxayso. Kow, inaad rukni salaada arkaanta ka mida hilmaamto, iyo inaad hilmaanto sunno oo min sunani salaad ah, iyo inaad hilmaamto hay'a oo min hay'aati salaad ah. Alhay'atu wasunnatu walabcaaduna waan soo marray, dib uma noqonahay. Saddexdaa mid ka mid ah haddaad hilmaamto, waxaa weeye hilmaamka salaadda saddexdaa mid unbuu noqon buur. Saddexdaa mid hadduu noqdo, aan kuu kala qaado, mid walba xukunkiisa aan ku siiyo. Falfardu, faradka, rukni baad hilmaamtay. Alfardu waalruknu waxaa waaye waa shayun waaxidun ilaa walwaajib ilaa fi baabi alxaji, waanu tegi doonaa. Alfardu waalruknu waalwaajibu cinda ashaaficiyati waa shay waaxid, ilaa fi baabi alxaj bay kala qaadi doonaa, waan u tegi doonaa. Faradka haddaad hilmaamto ama rukni hilmaamto, laa yanuubu canhu sujuudu sahwi alayhi. Rukni haddaad ka tagto, sujuudu sahwi kuma kabi kartid. Ee isaga maxaa lagaa rabaa? Inaad ruknigii soo celiso, hadhowna sujuudu sahwi la timaado. Maalan salaada sujuudaheedii ragcad kastoo laba sujuud ma lahayn, hal sujuud baad ka tagtay. Hadhow ma sujuudi sahwin baad la imaanoo sujuuddii ma iskaga tegi? Maaya, waa inaad sujuuddii aad ka tagtay la timaado, kadib baad sujuudi sahwi la imaan. Taas ayaa rukni la yidhahdaa. Laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, bal in dakarahu wazamaanu qariibun, waqtiga hadduu dhow yahay, ataa bihi, wuu la imaan, ruknigii buu la imaan. Wabana calayhi, salaadiina saasuu ku dhiso, intii hore ma soo celinayo.
Wasajada lisahwi, sujuudu sahwina wuu ku dari waqtiga hadduu dhow yaha la yidhi. Laakiin waqtiga hadduu dheer yahay ka war, salaad baad tukatay, waad salaamo naqsatay, wax ku baraarujimada arkin, suuqaad iska aaday. Markaad suuqa dhex socotaa waxaad yaqiinisay inaad rugni min arkaani salaad ka tagtay. Masaajidkaad ku soo noqotay, meeshii aad ka tagtay maad ka sii qabsan? Maya, salaaddii o dhan baad dib u soo bilaabay, salaaddii o dhan ayaa dib u soo bilaabay. Laakiin haddaad markaad salaamo naqsato lagu dhaho niyow rugni baad ka tagtay, waad ismajiiri, waxaa weeye ruknigii baad la imaanay. Salaaddii ayaad markadan haddaad rugni ka tagtay ragcaddii ayaad la imaanay, hal ragcaad la imaanay, hal ragcoo kaamila ayaad la imaanay. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ayuu salaaddii casar ama salaaddii duhur ayaa uu ku salaama naqsaday labadii ragcadood oo u horreysay. Markuu laba ragcadood tukaday ataxiyaad ka hore buu ataxiyaadsaday, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaadda uu ka soo uu ka baxay, dadkii uu ka horjeesaday. Saxaabadii way aamuseen, waxay u maleeyeen salaadda dhexdeeda inuu waxyi ku soo degayo, salaaddii afartay laba laga dhigay. Markay aamuseen, nin Dulyadayn la yidhaahdo, gacma dheera nin la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, salaadda miyaa la gaabiyey ama waad hilmaamtay? Wuxuu yidhi: mana hilmaamin, mana la gaabinin. Dulyadayn markii niqaash buu sii watay nabiga sal lay slam. Markaasaa wuxuu yidhi, Abubakar iyo Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn? War siduu waxaa weeye gacma dheere sheegaya, ma saasaa salaadda waxbaan ka tagnay? Markaasa waxay leeyihin, Rasuulka Ilaahi haa, salaadda waxbaad ka tagtay. Nabiga wuu ismajiiray, laba ragcadood buu la yimid, sujuud sahwi ku daray marka. Ya haa, waa ziyaada markaan u tegi doonaa. Ziyaada haddaad la timaado, matalan wuxuu leeyahay wadaadka, haddii shan ragcadood aad ku hilma ka waran, afartii aad hilmaamto ood shan ka dhigto, adoo shan tukado haddaa is aragto, ama ma ahayn markaad salaadda ka baxdo la sheekh shan baadna tujisay maanta, salaaddii afar ka ahayd, maxaad samayn? Waad ismajiiri, sujuud sahwi waad la imaanay, sujuud sahwi ayadan la imaanay. Xadiid fi sunan Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen, nabiga sal alla alay wasalam salaa salaat rubaaciyati khamsan, shan buu maalin tukaday. Markaasaa caley rasuulka Ilaahay ow zidta, waad ziyaadisoo shan baad tukatay. Markaasaa nabiga wuu isgediyey, sujuud sahwi ku daray, sujuud sahwi ayuu ku daray. Wasunnatu, salaada sunnada, laa yacuudu ilayha bacda talabusi fi lfardi. Waxaa weeye, waxaan u jeedaa wasunnatu idaa taraka sunnatan dheh, sunna hadduu ka tago waxaa weeye uma noqon hayo hadduu farad guda gado. Maalan ataxiyaad ka hore waa sunno, salaaddii afarka ahayd ama salaaddii maqrib baad ataxiyaad ka hore ka istaagtay. Markaad istaagtay ood istaaggii toos u istaagtay ayaa subxaan Allah lagu yidhi. Haddaad noqoto salaaddii way buri, ma noqon kartid, ilan rugni aad guda gasho oo qiyaam ah. Salaaddii waad sii wadan. Hadhow markaad salaadda ka baxaysa ayaa waxaad la imaani sujuud sahwi waad la imaanay. Maxaa yeelay sujuudu sahwidaasaa kabayso, sujuudu sahwidaas ayaa kabayso. Taas waa marka waxaa weeye, waxaana u daliila xadiidka Cabdillahi ibn Buxayna, nabiga sal ly slam sallaa bihim الظuhra faqaama fi rakcatayn aluuliyayni uma waxaa weeye lam yajlis, ataxiyaadka hore muu fadhiisan nabiga sal ly slam. Faqaama annaasu macahu xataa idaa qadaa asalaata wantadara annaasu tasliimahu kabbara. Markuu nabiga sal ly slam salaaddii uu dhammaystiray oo tii u dambaysay la marhayo, assalaamu calaykum meeshuu dhihi lahaa ayuu Allahu akbar yiroo sujuudu sahwi u aaday. Muxuu ku kabay? Ataxiyaadkii hore uu ka taguu sujuudu sahwi ku kabay. Waa marka waa sunno, sunno way. Haddaad laakiin intaad ataxiyaadkii istaagtood qiyaam gasho, subxaana Allah lagu dhaho, aad dib u noqoto, salaadda waa ka kaca, way burtay. Marka halis way, iska ilaali. Marka walhay-atu adigana hadda marka lagaama wado ma'muun markaa tahay, imaamkii baa maalan ataxiyaadka hore u fadhiistay, adiga ma'muumka oo taagan baad is aragtay, ma taagnaan? Maya, maya. Adi marka sidaada taabic baa tahay. Imaamka hadduu fadhiyo waad noqon. Haddaad sahwi u istaagtay, waxbaa rugni nin guda galay ma noqdo intaad maqashaa taagnaana si nin hadda ka hor safiina loo akhriyay ku dhacday. Nin xero waa safiina loo akhriyay, wuxuu yidhi rugni haddaad ka kacdo oo maxaa la jiray sunno, shay sunna haddaad ka tagto oo rugni aad guda gasho, haddaad u noqoto salaaddii waad buri maan haystuu dhahay. Ma'muum iyo imaam inay kala yihiin maan moodayninbu. Imaamkii ataxiyaad u fadhiya, ataxiyaadkii horan weli dhawaan istaago, haddaan istaago dadka way fadhiyaan, waxaan haddaad noqoto salaaddii way buri. Yani sidii baan u taagnaa marka ilaa imaamka kusoo istaago, ilaa imaamka kusoo istaago. Waa khalad. Marka imaamka hadduu fadhi uu fadhiyo, adi aad hilmaamtood istaagto, waad noqonaysaa, adi waad noqon. Waxa laga hadlaya imaamka way, ninka salaadda hogaaminaya, ama keliya haddaad ood keligaa tukanaysaa laga wadaa, waxaad marka aad noqonaynin. Walhay-atu laa yacuudu ilayha, hay'adana uma noqonhayo. Hay'adan waxaan idhi waa shayga haddii laga tago oo kas looga tago Ama kama looga tago aan sujuudu sahwi walaa noqosho loola imaanaynin. Maalan takbiiraat alintiqaal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar soo lama dhaho, hay'ad wey. Haddaad Allahu akbarta rukuuca ka tagtood iska rukuucdo, hadhow salaadda markaad ka baxaysa sujuudu sahwi lama imaanaysid, mana u noqonaysid, salaaddiina waxba uma noqonaysid. Kas haddaad oga tagto, haddaad iska aamusto, iska rukuucdo, hataa waxay leeyihin Shaaficiye salaaddii kaama burayso, sujuudu sahwin lama imaanaysa. Hay'aad bay u yaqaanaan iyaga, hay'aad bay u yaqaanaan. Allatii laa yacuudu ilayha bacda tarkiha walaa yasjudu lisahwi, sahwina uma sujuudahayo. Ka acuudu billahi baad ka tagtay maalan, Allahu akbar, adkaartii markaad akhrisay adkaartii baad ka tagtay ama acuudu billahi baad ka tagtay, tacawudkii hay'aad ba marka horeba ayad bay kuleeyihin. Haddaa ka tagtay mushkila ma laha, salaaddiina waxba uma noqonayso. Walmatruuku salaada laga tegee la hilmaamay oo min walmatruuku waxa laga tegey oo min asalaati salaada ka mid ah alaaatu ashyaaa, saddex arrimood way: fardun rukni inaad ka tagto, wa sunnatun sunna inaad ka tagto, wa hay'atun inaad hay'ad ka tagto. Falfardu faradka laa yanuubu kama naa'ib noqonayo canhu faradka xaggiisa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama naa'ib noqonayso. Bal in dakarow hadduu xasuusto, wazamaanu zamaankana qariibun uu dhow yahay, ataa bihi wuu la imaan hayaa, wa banaa calayhi salaadiina saas ayuu ku dhisayaa. Banaa waxaa laga wadaa salaaddii intii kalema soo celin hayo, salaaddiisa hore waa u jirtaa wa ee intuu ka teguu la imaanay. Wasajada lisahwi, sahwina ayuu la imaanaya oo sujuudhaya. Wasunnatu sunnada laa yacuudu uma noqonayo ilayha xaggeeda bacda talabusi markuu gudagala kadib bilfardi rukni markuu gudagalo, rukni kale markuu gudagalo sunnaduu ka tegey uma noqonhayo. Laakinahu warka lagu noqoye yasjudu wuu sujuudaya oo la imaani lisahwi, sahwi wuu la imaanaya canhaa xaggeeda. Walhay-atu hay'ada lagu sheegahayo laa yacuudu waa miduu u noqonaynin ilayha xaggeeda bacda tarkiha markuu ka tegey, waxaa weeye gadaasheeda, ama kasa oga tago ama kama ha oga tago. Walaa yasjudu uma sujuudahayo lisahwi, sahwi uma sujuudahayo canha xaggeeda, waxaa weeye sahwi uma sujuudahayo. Waidaa goortii shaka uu shikiyo fii cadadi maa, waxaa weeye tiradii uu la yimid hadduu ka shikiyo, fii cadadi maa shay marka waxaa weeye tiradiisa hadduu ka shakiyo, ataa uu la yimid biha asaga oo min arakacaati ragcaadka ka mid a, banaa wuu ku dhisahayaa cala alyaqiini, waxa la hubo ayuu ku dhisay. Wa huwa alaqalu waana tirada yar. Wasajada wuu u sujuudahayaa lisahwi, sahwi buu u sujuudi. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwina xukunkeeda sunnatun sunna weeyo. Wamaxalluhu sujuudu sahwi booska uu dhacahayana qabla salaami, salaan ka hor ayuu dhacahayaa. Meeshan masaluu ka gudagalay, wuxuu yidhi qofka hadduu ka shikiyo salaadda wuxuu la yimid ragacaadkeedii, maalan maqrib baad tukanaysa, waxaad istiri niyow ma laba ragcadood baad la timid mise saddex baad la timid? Maxaa xaqiiqo ood hubtaa markaas? Laba ragcadood. Salaad duur baad tukanaysa, waxaad ka shakiday ma saddex ragcadoodba ama waa afar ragcadood? Maxaad isku haysaa shakigaada? Maxaa ma afar ba ma saddex ba? Laakiin saddexda waad hubtaa sooma, yaqiin wa banaa calayhi, saddexdaa ku dhisi, halkii afarta waa tuuri, ragcad kalaad la imaanay. Wuxuu ku yidhi waidaa shaka fii cadadi maa ataa bihi oo min aragcaati banaa cala alyaqiini, waxa la hubo oo ah saddex ah buu ku dhisayaa. Wa huwa alaqalu waa tirada u yarde, tirada u yare markaad ma saddex baa ma afar baa, labada tiriyaa yar, saddexdaa yar, saddexduu ku dhisaya marka. Wasajada markuu salaaddii dhammaysto ragcaddii kale uu la yimaadana lisahwi uu sujuudayaa. Xukunka sujuudu sahwi la sujuudi maxay tahay? Waa sunno. Booskeeda xaggee weeye? Waa intaan la salaamo naqsanin ka hor cinda Shaaficiya. Sujuudu sahwi waa intaan la salaamo naqsanin ka hor, waxaa weeye cinda almadhab, madhabkeenna saas weeye. Qolyo kala qaadqaada waa jiraan, nooma taalla marka hadda. Xaggee uu ka keena arrintaas? Xadiid waxaa jira nabiga laga wariyay, Abu Saciid Alkhudri warinaya, wuxuu leeyahay nabiga: idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa halaaan am arbacan. Qofkiin hadduu salaada ka shakiyo oo salaaddii afarta ahayd uu ka shakiyo, ma afar baa tukatay ma saddex baa tukatay, baltan hadduu imaadood ka baltanto, abu ma afar baa ma ahe waxaa waaye ma saddex baa, haddaad ka baltanto uu baltan meesha imaado, falyadrax ishakka, shakiga ha tuuro oo ah afarta, afarta ha tuuro oo shakiga. Walyabni calaa ma stayqana, wuxuu yaqiinsaday oo hubaal ah ku dhiso oo ah saddex, saddex baa yaqiin oo hubaal ah. Uma yasjudu sajdatayni, kadibna wuxuu sujuudaya laba sujuudood qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsanin ka hor. Fain kaana sallaa khamsan, su'aashaad ay weydiinaysa, sallaa khamsan, shan hadduu tukaday oo uu hilmaamay oo ma saddex baa ma afar baa uu yidhi, laakiin shan ragcadood uu tukaday xaqiiqa ahaan, Shafacna lahu salaatahu, salaadiisa marka waxaa waaye ay marka waxaa u shafacahayaan oo ziyaadinhayaan oo u labaynhayaan. Wain kaana sallaa itmaaman liarbacin, haddii marka waxaa waaye uu tukaday saddexna afar buu dhammaystiray, kaanataa targhiiman lishaydaani, ragcaddan uu la yimidna waxay u noqonaysaa boodh inay shanka kaga shubtay shaydaan. Oo maalan salaaddii afarta ahayd baad shakiday, ma afar waxaad ka shakiday, ma saddex baad la timid mise afar? Sida xaqiiqadan markaas waxaad la timid afar, hal ragcoo ziyaadaad ku dartay oo marka waxa weeye aad ka shakiday. Salaadaada ma waxbay u dhibi? Maya. Hadday shan ragcadood noqoto waaba khayr oo salaadaadii kuu shafcini oo waxaa weeye naafilo iyo sunnay kuu tahay, naafilo iyo sunnay kuu tahay. Haddii aad xaqiiqa ahaan marka hore saddex u tukatay oo saddex middan kale afaraad shakiga ahaan ood afar hadda ka dhigtayna, hadda waa sidii la rabay, salaadaada kuu dhammaystirtay. Labadan sujuudu sahwi xagee u socotaa hadda kuwan garanay? Waa tarqiiman lishaytaan, shaydaan bay sanka boor kaga shubaysaa oo wixii aad hilmaamtay uu isagaa ku hilmaamay moogta, asagaa marka waxaa weeye sanka carra lagaga shubay. Saasaa marka waxaa weeye macnaheedu u yahay. Waidaa goortii shaka uu ka shakiyo fii cadadi maa shayguu tukaday tiradeeda, ataa uu la yimid bihi maagabo oo min aragcaati ragcaatii ka mid ah, banaa wuu ku dhisayaa cala alyaqiini, sida lahubuu ku dhisi. Wa huwa alaqalu, waana tirada yar buu qabsanhayaa. Wasajada wuu u sujuudahayaa lisahwi, sahwi wuu u sujuudi. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigana sunnatun, sunna weeyo xukunkeeda. Wamaxaluhu, maxalu sujuudi sahwi, booska ee sujuudu sahwi dhacaysana qabla salaami, salaanta ka hor weeyo. Faslun, hadaakani faasilun wey fi lawqaati, awqaaddii ayuu fasal yahay, allatii awqaadaasoo tukrahu la karaahiyaystay fiihaa dhexdeeda asalaatu, salaad in la tukado. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallii ma tukanhayo fiihaa dhexdeeda addoonka ma tukanhayo ilaa salaatan, salaad mooyeene, salaadaasoo laha ayada sababun, sabab uu sugnaaday. Bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda inay sunno la tukado lama ogolo, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo dhalato. Wa cinda duluucihaa, qoraxda markay soo dhalanaysa agteedana lama ogolo, xataa tatakaamala, ilaa qoraxdii ay dhammaystiranto ay kor kor noqoto, wa tartafica, ay kor kor noqoto, qadra rumxin, waran in la eg ay kor kor noqoto way oo kor ay u soo baxdo si fiican u iftiinto. Waidaa goortii istawad ay ku ekaato, waxaa weeye istawad ay marka waxaa weeye waqtu zawaal, istawad ay ekaato fii kabadi samaa, qoraxdii baa marka qoraxda waxaa way taagantahay samada bartankeeda oo hooskaada dhankan u baxaaya, dhankan u baxaaya, hooskaada aduu jag kugu noqday. Markaas maxaa la yidhahdaa? Istiwaa, istiwaa baa la yidhahdaa. Waida istawad samadii, qoraxdii hadday ekaato oo fii kabadi samaa ku ekaato, lama tukan hayo way xataa tazuula, ilaa ay gees u zuusho, ilaa ay gees u zuusho oo qorax u dhac ay wax yar u leecanto, hooskaada u baxo, hooskaada uu saa u baxo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheedana lama ogolo, xataa taqruba, ilaa ay qoraxda ka dhacdo, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wa cinda alghuruubi, markay dhacaysa agteeda qoraxdana lama ogolo, xataa tatakaamala, ilaa ay si fiican u dhacdo, xataa tatakaamala ghuruubuha, dhicitaankeeda ilaa uu kaamil noqdo lama ogolo. Shantaa arrimood ayay Shaaficiye waxay ku dhaheen lama ogolo salaadoo waa la karaahiyeystay salaad aan sabab lahayn. Shan waqti salaad aan sabab lahayn inaad tukato lama ogolo. Hadday sabab leedahay waa la ogol yahay. Sababtaas sababka ama sabab waxaa weeye mutaqadim ha noqdo oo ka horreeya salaadda aad tukanayso, waqtigeediibuu ka horreeyey, sidii salaad kaa tagtay. Maalan salaadda casar baa kaa tagtay, qoraxda oo lii godka sii gelayso ayaad salaaddii casar soo xasuusatay, waad hilmaamtay. Qoraxda oo guduudatay oo god sii gelaysa salaadda casar soo xasuusatay, markaa waa tukan. Salaadan maxay leedahay? Sabab bay leedahay, waa faa'ito salaad kaa tagtay. Salaadan sababkeeda ma hadduu joogaa? Maye, waa sabab mutaqadim ah, wuu ka horreeyey. Ama sabab muqaarin ah, sabab muqaarin oo markaas la xiriira. Muqaarin maxaan ka wadnaa? Markaa la xiriiro. Maalan qoraxda oo kabadu samaa taagan way madoobaataybu, waa la tukanaya de. Sababka muxuu yahay? Waa sabab hadda la xiriiro, qoraxdii baa madoobaatay, qoraxdii ayaa madoobaatay, waa la tukanayaa wa. Sababkaas ama muqaarin ha noqdo ama mutaqadim. Sababka hadduu mutaakhir yahay ka war, lama ogola kaas, safiinaan ku soo marray. Wa sabab almutaakhiri laa yajuuz. Sababka hadduu ka dambeeyo salaadda waxaa weeye lama ogolo, lama ogolo inaad soo hormariso. Ya taxiyat lmasjid lahaa sabab, sababkeeda muxuu yahay? Waa muqaarin oo hadda ayaa la joogaa, sabab bay leedahay. Masaajidka markaad soo gasho Qoraxda hadday ka badsamaata waa tukan. Maxaad u tukanaysaa? Taxiyat lmasjid sababkeeda muxuu yahay? Waa sababun muqaarinun fi laan, hadduu waxa weeye uu sabab yahay. Wa khamsu awqaatin, shan waqti, laa yusallii ma tukanayo fiihaa shanta waqti dhexdooda waxa weeye shakhsiga weeye ilaa salaatan, salaad buu tukan karaa oo loo ogolyahay, laha ayada sababun sabab leh, bacda salaati subxi, salaada subax kadib, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxda ay ka soo dhalato. Oo laa salaata bacda alcasri xataa taqruba shamsu, walaa salaata bacda alfajri xataa tadluca shamsu baa xadiidka ahaa. Wa cinda duluucihaa, qoraxda markay soo dhalanayso, xataa tatakaamala, ilaa ay ka soo dhammaystiranto, wa tartafica qadra rumxin, waxaa weeye waran in la eg ay kor ka soo noqoto. Oo taasna marka waxaa weeye lama ogolo, oo waxaa loo diiday baa la yidhi markay qoraxda soo baxayso iyo markay dhacayso shaydaan baa geesaha u dhigo oo caabudo waqtigaas. Shayaadiintii waqtigii caabudahayaan adigana inaad Ilaahay caabudo oy ishaleelaan waqtigaas waxaa weeye makruuh, lama ogola. Marka saasaa loo karaahiystay dheheen waxaa weeye fuqahada wa. Bal nabiga sal ly slam xadiid baa ka sugan. Waida stawad, hadday ekaato, xataa waxaa weeye qoraxda markay kabad samaa ku ekaatana lama ogolo, xataa tasuula, ilaa ay gees u leecanto. وبعد صلاة العصر لما أقوله حتى تغرب، إلى قرحة كدعضو. لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس، إلى قرحة كدعضو. وعند غروب مركي دعيسنا لما أقوله حتى يتكامل غروبها، إلى غروب كذا مركو حاوي دعتان كذا مركو حاوي وكدماضو. ومركو النبي صلى الله عليه وسلم حيري لما أقوله وقت سيادة مركو نهيي. فصل هذا كان فاصل وي في صلاة الجماعة، صلاة الجماعة أيو مركو حاوي وفصليه. وصلاة الجماعة، صلاة جماعة lagu tukado, sunnatun sunna weeye, mu'akadatun la adkeeyey. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka ee imaamku daba xiranhayo, an yanwiya, waa inuu uu niyoodo, alitimaama, waxaa weeye ma'muumnimo waa inuu niyoodo oo imaam uu ku daba xiran yahay way, aw iljamaaca, ama jamaaco uu niyoodo. Waan soo marray safiina. Duuna alimaami, imaamka maya, imaamka inuu niyoodo laazim ma aha, salaadda inuu niyoodo baa la rabaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama, waxaa weeye inuu ku daba xidho, alxuru, qofka xurta ah, bilcabdi, addoon inuu ku daba xidho, oo marka waxaa weeye addoonku imaam uu noqdo. Walbaaliqu, qofka qaangaarka ah, bilmuraahiqi, ninkii marka waxaa weeye dhallinyarada ah inuu ku daba xidho oo muraahiqa ahaa oo markaas soo qaangaarahay way, ha kuraygii inuu ku daba xidho, muraahiq waa kuraygi weyaan. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatu rajulin, nin inuu ku daba xidho, bimra'atin, haweeney ee imaam noqoto marka lama ogolo. Walaa qaari'in, nin faataxa yaqaano oo faataxa si fiican u itqaaniyey, biummiyiin, mid aan faataxa aqoonin inuu ku daba xidho ayadan lama ogolo. Wa ayu mawdicin, booskii sallaa uu ku tukado ma'muumka, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, bisalaati alimaami, xaala kownihi muqtadiyan bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa uu ku daba dayanhayo, fiihi fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, wa huwa walxaal alma'muumu, ma'muumkana, caalimun uu caalim yahay, bisalaatihi ay bisalaati imaami, imaamka salaadiisana uu garanhayo oo uu la socdo way, ajza'ahu, way ka gudaysaa, maa lam yataqadam, hadduusan hormarin ma'muumka oo imaamka uu ka hormarin, calayhi cala alimaami, imaamka hadduusan ka hormarin. Wa in sallaa, hadduu tukado ma'muumkii, khaarija almasjidi, masaajidka meel ka baxsan hadduu ku tukado, qariiban u dhow minhu, waxaa weeye masaajidka u dhow oo bannaanka hadduu ku tukado, wa huwa alxaal caalimun uu og yahay oo garanhayo, bisalaatihi, salaada imaamkiisa uu la socdo, caalimun mid la socdo uu yahay oo og, bisalaatihi, salaata imaamihi, imaamkiisa uu la socdo, walaa xaa'ila, derbina aysan u dhexaynin, hunaaka meeshaas wax teedana u dhexaynin, jaaza, wuu bannaanaanhayaa. Waxadu lqurbi 300 waan soo marray, 300 diraacin taqriiban waa ku dhihi jiray waxaa weeye safiinaha wa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay laba masalo oo aad u qiimo badan oo ah salaatuljamaaca. Horta maxay tahay salaatuljamaaca cinda almadhab? Waxaa weeye waa sunna mu'akada, sunna mu'akada oo waxay sunna mu'akada u dhaheen salaadda axaadiid badan baa tusinaysa inay waxaa weeye jamaacada ay fardi tahay oo fardu cayn ay tahay. Ayaga marka Shaaficiya waxay u arkaan sunno mu'akada oo axaadiid baa axaadiidtaas marka waxaa waaye macnaheeda waxaa waaye haddii la fiiriyo iska hor imaanayaan. Nabiga wuxuu yidhi salaatu ljamaacati tafdulu waxaa weeye salaata alfadi bi25 daraja, wa fii riwaayati salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Meesha marka waxay dhaheen tafdiil baa yimid oo nabiga wuxuu yidhi salaatu ljamaaca, salaada jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 25 darajo salaada uu ku tukado qofka fii suuqihi oo fii beytihi. Meeshaa waxaa laga fahmi bay dhaheen in salaada jamaacada ay sunno tahay. Sabab maxaa yeelay haddiiba salaaddii ay ansaxmayso fii beytika wa fii suuqika oo munfaridan ay ansaxmayso, hadde waxaa weeye Waxaa waaye meeshaa marka ma yaallo waayo in laga dhigo fardu cayn. Fardu caynna maxaa la dhahaa sidiisaba? Fardu cayn waxaa la dhahaa wax haddii aad sidii loogu talagalay aad daba mariso aan ay ansaxmaynin. Salaadda jumcada ah haddii aad xaadiri weydo oo masaajidka xaadiri weydo, jumco guri kuma tukanaysid, jumco guri kuma tukanaysid, duhur baa tukan, duhur ayaa tukan. Shayga marka hadduu fardu cayn yahay, qof walba inuu masaajidka imaado laazim, wixii uu nusuusta ay ka bixisa mooyeen. Shaaficiya halkaasay istaageen oo axaadiitan waxay dhaheen laa tacaaruda bayna alxadiitheyn, oo kasrada iyo qilada haddii mar kasri iyo qilo ay timaado meesha waxaa soo dhici bay dhaheen in qofka jamaaca ku tukaday uu darajo badan yahay bis, qofkii gurigiis ku tukadayna salaadiisa ay ansaxmi. Halkaasay marka shaaficiya, laakiin axaadiis badan baa laga hor keenayo oo marka waxaa weeye salaada jamaacada inay waajib tahay tusinayso. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waxaa waaye dadka aan salaada jamaacada soo xaadiraynin waxaan hamiyey, waan soo marnay, inaan marka waxaa waaye aan aadaan dhaho mu'adinka oo uu addimo oon qof imaam ka mida a'immada musalliinta ka mida aan dhaho salaada gal, kadibna ani aan u dabamaro dadka aan imaanaynin masaajidda guryahooda aan ugu tago oo fa uxariqahu aan gubo, dab aan qabadsiiyo guryahooda, dab aan qabadsiiyo. Waxay dhaheen meesha nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka taminiyey guri inuu gubo, xukunkaas waxay dhaheen xukun dheeldheel oo sunno sunne ma ahee, waa fardu caynin bay dhaheen. Qolyaha meesha istaaga axaadiiskaasay deliishadeen. Shaaficiya laakiin waxay leeyihiin axaadiidta haddaan qabanno kuwana aan qabanno, marka waxaa meeshan imanaya fadli baa meeshan la sheegay, fadli meesha la sheegay, kuwaana waxaa la sheegay cuquuba la sheegay, see lagu kala leexin? Sunna mu'akada aan dhahnay dheheen, waa sunna la adkeeyey ayay shaaficiye qabaan. Madaahibi qabto fardu caynna waa jiraan, oo farad qabtana waa jiraan. Xukunkeeda marka waan ogaanay. Wa cala alma'muumi an yanwiya alitimaam, qofka ma'muumka ah ee imaamku daba xiranhayo salaada uu tukanayo inuu niyeysto ma'muumnimo ama jamaaca uu niyeysto waa laazim. Labadaa hadduu niyeysan waayo salaaddiis waa ka kaca. Labadaa hadduu niyeysan waayo salaaddii jamaacada muusan tukanin, salaadda jamaacada muusan munfaridan waa gooni kale. Hal tasixu munfaridan? Waxa weeye kelima oga ansaxmi waa war kale, laakiin salaad jamaaca maa tukanin. Imaam markaad ku daba xiranaysa maxaa laga rabaa? Inaad niyooto ma'muumnimo ama jamaaca inaad niyooto, jamaaca inaad ku tukanaysa inaad niyooto. Duuna alimaami, imaamka maya, imaamka isaga inuu niyoodo laazim ma aha. Salaadda maqribka inuu niyoodo, inuu jamaaca tujinayo, inuu imaam yahay inuu niyoodo laazim ma aha. Asaga waxaa weeye salaadda maqrib inuu tukanayo ama cisho tukanayo inuu niyoodo ma laga rabaa. Goormay waajib noqonaysa? Waan soo marre afar xaaladood baan soo marre samayn safiina. Watajibu niyat alimaama fi arbacati xaalaat ismanaan samayn afar xaaladood. Salaadda jimcada markuu tujinayo dadka inuu niyoodo waa imaamnimo. Hadduu niyoon waayo salaadtiisa waa ka kac. Salaad uu ku nadray jamaaca inuu ku tukado hadduu niyoon waayo waa ka kac. Salaad kasta oo waxaan daabit ka dhignay, salaad kasta oo aan ansaxmaynin munfaridan aan u ansaxmaynin, salaad kasta oo munfaridan aan u ansaxmaynin imaamka inuu niyoodaa laazim ah, imaamka inuu niyoodo ayaa laazim ah. Safiinaha ugu noqo marka afartii xabo laba ka mid aan kuu sheegay. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama alxuru bilcabdi, addoon inuu ku daba xidho, xur inuu ku daba xidho addoon. Nin waxaa waaye cadlu riwaaya ah inuu cadlu shahaada ku daba xidho. Safiinahan soo marray, cadlu riwaaya iyo cadlu shahaada kala jeeda, waanu tegi doonaa. Cadlu riwaaya wey waa addoonkii iyo haweenaydii. Cadlu riwaaya jus ka mida waa hadda ma aha cadlu riwaaya oo dhan ma wada aha. Haweeney ma kuma daba xiran karta adi addoon ba ka daba, laakiin waa ku daba xiran kartaa. Qofka xurta ah addoon nin wuu ku daba xiran karaa. Waya'tamu alxuru bilcabdi walbaaliqu bilmuraahiqi, ninka qaangaarkeena wiil yaroo kuray ah oo 7 sano jiro ama 8 sano jiro oo adi mumayis ah, mumayis wax kala saarhaya, mumayis ah wuu ku daba xiran karaa. Oo nin la yidhaha Camar ibnu Salama qolada tolku ka dhasho dhan bay sidaa tujin jiray. Goormuu ahaa? Cunug yar buu ahaa, ibnu sittin aw ibnu sabcin, 6 jir asagoo qabiilku ka dhasho dhan buu tujin jiray Camar ibnu Salama, 7 sano asagoo jiro. Oo nabiga sal ly slam baa intuu iskugu yeeray buu dhahay qur'aan akhriya, oo isagaa u qur'aan batay, wiilkan yar baa u qur'aan batay oo intiqaan loo dhowaan waayo. 7 sanuuna jiray, 6 sano asagaa imaam laga dhigay masaajidka qoladu ka dhashay isagaa tujin jiray. Ilaa ay dumarkii waxaa waaye ku daba tukan jiray. Ilaa waagi hore teed ma jirin, dumarka gadaal bay safka dambe ku tukan jireen, raggana wuu horreyn jiray. Ilaa ay dumarkii dhahaan war imaamkiina dabadiisa naga qariya, oo mara yar inta soo qaatay cuni yar wey haddana ayay faydantay. Markaasa waxay dhaheen war imaamkiinan waxaa waaye gadaashii dambe naga qariya dumarkii. Maalintii baa suuqa la aado aan dirisku tegay, odayaashii baa loo soo galay bahal khamiisi.
Wuxuu yidhi maalin iga farax badnayd ma jirin buu yidhi. Wiil yaroo 7 sano jira way, khamiisaa loo soo iibiyey, dawaagaana dhar ma jirin. Wuxuu yidhi maalin iga farax badnayd oo dumarka inay dhahaan imaamka dabadiisa qariya, inay dhahaan waxa iga farax badnayd khamiis baan ku helay, khamiis baan ku helay. Camar ibnu Salaam marka wiil yar oo kuray buu ahaa. Marka wiil yar oo kuray oo 7 jir 8 jir haddaad soo tukan waa ku daba xiran kartaa, oo mumayis buu yahay, nin wax kala sooci uu yahay. Waxaan hadda kuwan hadda magaala joogo 10 jirkooda wax si aan kala soocayn. Raggii waxaa weeye 4 jirkii iyo 6 jirkii arigii iyo nirgaha ku raacayay maaha. Walaa tasixu qudwatu rajulin bimra'atin, haweeney inay marka waxaa weeye lagu daba tukadan lama ogolo, ilaa haweeneyda waa cawro. Iyada in imaam laga dhigo oo memberka la saaro oo la dhaho khudbay akhrin ama mehe salaad bay tujin lama ogolo. Qolyaha xanafiyada iyo waa reer galbeedka barnaamijka wadaan wax walba waxaa leeyahay haweenka iyo ragga hala simo. Hadda waxay taagan yihiin inay dhahaan meel kasta waxaa weeye masaajidda hataa a'immadahan lagu daro 4.5 meesha la sheegi jiray siyaasadda ay ku hayeen ayay masaajidda la soo geli rabaan, oo reer galbeedka intuu ka waalo wareeriyey meel kasta ragga la simantihiin a'immadii bay hadda qabsan rabaan. Eeshiyaanka hadda mar raxaas waxaa ka dhacday gabar baa salaad jamaaca tujisay, masaajid badan bay tujisay. Waxa marka waxaa weeye ma laha wa lama ogolo. Oo arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggaa iskale meeshan waxaa weeye dumar waxba kuma laho. Akhiruuhunna min xaytu akharuhunna Allahu, uu nabi sal slam uu yidhi u dibdhiga, waxaa weeye meeshuu Ilahay u dibdhigo gadaal mariyo. Qowl Ibn Mascuud, gabdhaha gadaal hala mariyo iyo inay gadaal jiraan way salaadda, inay imaam noqdaan maya. Haddana way soo socotaa hadda baarlamaanka mar dhow way goyn doonaan in salaadaha masaajida loo qaybiyo oo ay aimo noqdaan. Waana arki doontaan, waana arki doontaan say ku socotaa hadda inay baarlamaanaadka geeyaan oo ay dhahaan masaajidda waa in la qaybiyo oo masaajidda a'imma dumar ay noqdaan. Way soo socotaa mar dhow, waxaa weeye waa la arki doonaa say hadda ku socotaa haddii wax laga qaban waayo. Walaa tasixu qudwatu rajulin bimra'atin, taa waan ogaanay. Walaa qaari'in, nin qaari ah. Qaari shaaficiyada waxay ka wadaan almutqinu bilfaatixa, ninka faatixa si fiican u itqaaniyo waa qaari. Ummina maxay ka wadaan? Ninkaan faatixa aqoonin, nin faatixa jebinhayo oo waxaa waaye qarbudahayo iyo nin saa faatixa si fiican u yaqaana hadday is helaan, kan faatixa yaqaana imaam noqoni. Nin faatixada si fiican u sugay, axkaamtana si fiican u yaqaano, Allahu akbartu si fiican u yaqaana, qur-aanka waa itqaan, wax kaloo qur-aanka lama yaqaano. Fiqigana waxaa waaye afartii ruuc minhaajku isdaba mariyey, si fiican buu fiqi u yaqaanaa. Wiil meeshan oo qiraa'aad cashara suqra iyo kubrada wato ayaa masaajidka soo galay oo nooc waxaa weeye qirada nooc kasta u akhrinaya. Yaa la hormarin? Midkan faqiiha la hormarinaya shaaficiye. Kan waxaa weeye Allahu akbarta yaqaano ee faqiiha ah ayaa ninkii qaarida casharada suqrada iyo kubrada xumbaarsanaa ee qiraa'adka dhan akhrinayay ninkana qaadan bay dheh boos. Maxaa yeelay liannahu afqahu nnaas bay dheh. Ninkan qur'aan buu xifdiye, fiqiih ma aha. Salaadda ninka u yaqaanaa la hormarin bay dheh. Ayaga marka shaaficiye uma taallo ama qaarin oo ama cashara kubra aqri suqra haddaad safiina aqoonin ama abishujaac aqoonin salaad imaamkaama dhigahayaan, imaamkaama dhigahayaan. Walidaalika waa way ku saxan yihiinoo salaadda qofka ilaalin baa la rabaa. Haddii aad qaari tahay oo laakiin aad fiqigi baranin waa dhib. Markaad qaari tahay inaad fiqiga oo yaraan abushujaac aad bowsataa la rabaa, si fiican u akhriso iyo safiinaha si aad ummadda salaada aad uga kharibin. Hadda waa arteen salaadaha taraawiixda mar qaar dhallinyarada qaar wuxuu qur-aanka xifdisan yihiin way gelahayaan, waxbay hilmaamayaan oo isku dhex qurbinayaan. Lama rabo marka salaadaha inay ay kharibaan. Wa ayu mawdicin sallaa fi lmasjidi bisalaati alimaami fiihi, meeshan masalu ka galay ma'muum meel kasta oo masaajid uu kaga tukado salaada imaamkiisana uu la socdo oo caalim u yahay, salaaddii way ka gudaysaa. Goorma? Hal mar bay ka gudayin hadduu ka hormaro imaamka. Maalan imaamka oo inta taagan baad adiga ka hormartay masaajidda qaar, maalan sigiska camal qaybta dambe sevenka waxaad sigisaas ka dhigatay salli, imaamkan waxuu kaasi jira gadaal buu kaasi jira. Dadka maalinta jimcada camal ay dhacda dad qaar saa samayn, wax salaada kugu jirta ma laha, liannahu taqadama fi lmadhab baan ka wadnaa. Qolyo dhaha way kugu jirtaa waa jiraan oo salaada imaamka ku xirasho baa la amray mooyane inaad hormartay ama ka dambayso laazim ay dheheen maalikiin niman dhaho hadda nooma taalo. Laakiin annaga madhabkeena Shaafici muxuu qabaa? Imaamka haddaad ka hormarto salaadda kuma jirto. Allaahuma meelaha aan la shardinayn horumarka sida xaramka camal. Xaramka ileen qiblada markaa artay waa arteen kacbada saasaad oo loogu soo wareegsanaya. Imaamka waxaa laga yaabaa inuu xaggan aad adigo uga dhowdahay kacbada laynka, inaad kacbada adigo uga dhowdahay dhici karto, xaggan asagoo kaa durugsan. Marka waxaa uun la shardinaya imaamka inaan laga qarinin kacbada, inta imaamka ku toosa in la banneeyo. Waa arteen maalmaha xajka imaamka ma imaado meesha saaxada madaafka xaramka ma imaado, meelaha meydka la dhigo gadaal dambe qol buu ku jiraa, halkaasuu ku xiran. Laakiin maxay samaynayaan? Imaamka inta ku toosan oo dhan waa bannaanta ilaa kacbada.
Taasumaa marka laga rabaa. Marka kacbada camal looma shardinayo. Waxa laga hadlaya waxay tahay marka hayra kacbata. Masalada marka saas ku ishaaray. Waxaa kaloo uu yidhi imaamkii haddii masaajidka uu ku jiro, ma'muumkiina masaajidku ka baxsan yahay, sidee buu marka waxaa weeye salaadiisa ay noqonaysaa? Waxay dhaheen in sallaa alma'muumu khaarij almasjidi, masaajidka meel ka baxsan buu ku tukaday, laakinahu qariib ila almasjid, masaajidku u dhow yahay, wuxuuna la socdaa imaamkiisa salaadiisa wuu la socdaa, teedna uma dhexeeyo. Teed ma shaaficiyadu waxay ka wadaan derbi kale xiro uma dhexeeyo, oo meel manfad ahoo la soo maro waa inuu jiro irid, oo haddii ma'muumka uu damca imaamka inuu u soo socdo inuu meeluu soo mara ay furan tahay ay leedahay. Ee laazim maaha marka waxaa weeye inaysan derbi lahayn. Derbi hadday ku xiran tahay irid leedahay waa okay, oo derbi gadaashiisa aad joogto, laakiin imaamka meel aad u soo martaad leedahay. Laakiin derbi hadduusan jirin oo manfad lahayn oo derbi uu ku teedsan yahay, meel aad u soo martana aan lahayn, kuma xiran kartid oo khaarij masjidaad. Meel aad soo marta haddaysan jirin oo irid aysan lahayn kuma xiran kartid. Walaa xaa'ila hunaaka, teedna uusan jirin, jaaza way bannaantay. Hadduu xaa'il jiro laakiin derbi oo irid la soo maranaya aysan jirin, imaamka gadaal dambe anima kala xiran karaa derbigaas? Maalan imaam baa masaajid derbi ku wareegsan yahay oo xero military dhexdeeda ku jiraad bannaanka soo istaagtay, derbiga inaad gashaan lama ogola. Imaamka Allahu akbar xeradaa ka dhaxlay ma ku daba xiran kartaa? Maya, ilan meel aad u marta ma lehe, derbigu wuu xidhan yahay. Waa inay manfad uu jiro markaad ku daba xiran karto. Taasay shaaficiye shardiyeen. Imaamka inaad u dhowdahay iyo inaad ka dheertahay see lagu kala garamay dheheen. Waa xaddu lqurbi, waan soo marray safiina minii qoraya dabcaada qor ma jirtaa. Waa xaddu lqurbi waxaa weeye 300 diraac bay dheheen, waa 300 oo dhudhun oo nin muctadil ah, nin gacmo dheerna maaha, nin gacmo gaabanna maaha, nin meel dhexaad ah, 300 oo dhudhun oo kuwiis ah oo uu dhudhumiyo 300 inta la eg baa dhow bay dheheen. Hadduu ka dheeraado waa bucd bay dheheen, laakiin curfigaa loola noqonaya, waan soo sheegnay curfigaa loo noqonoo ninkan ma dheer yahay mise ma dhow yahay, curfiga meeshaa ka jira ayaa loola noqon. Haddaad maalan Isliin Mool hadda aad ku tukanayso laynka intaa isku xidhan yahay, bal ilaa Madiina Mool baa laynka isku xidhay, ilaa masaajidkan intaasaa la isku xidhay, safkii uu ishaysaa, waa dheer yahay lama dhahay ninkaas, maadaama safkii uu isku xidhan yahay oo isku muuqdo oo isku dhow yahay. Laakiin waxaa la diidayaa safkii oo kala go'an inaad 300 mitir meel ka dheer aad ku tukato, taas marka lama ogolo, taasna midaas lama ogolo. Xadulqurbiga laakiin curfigaa loola noqonayaa. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, sunnatun sunno way, mu'akadun la adkeeyey. Wa cala alma'muumi, qofka ma'muumka, an yanwiya waa inuu niyoodo alitimaama ma'muumnimo. Odayaashu waa taqaanaa, nawaytu salli farad alcasri muqtadiyan ma'muuman bay dhihi jireen. Taasaa marka laga rabaa inaad niyooto, hadee niyada ku hadal maaha, ku hadal maaha. Aw iljamaaca inaad niyooto, jamaacatan inaad niyooto, jamaca inaad ku tukanayso, duuna alimaami, imaamka maya, imaamku inuu niyoodo laazim ma asaga. Oo marka haddaad dad tujinayso salaadan baad niyoon mooyeen aad tukanaysa mooyeen inaad imaamnimo niyooto laazim maaha, ilaa fi arbacati mawaadica. Hay kaa qasbin marka hadhow marka dadka ka soo horjeesanayna salaadda jamaaca maa niyoonine, waxaa weeye salaaddii aan ku noqonna ma dhehaysid. Salaaddii casr haddaad niyooto casarnimo imaamna aad tahay, waa way ka ansaxmaysaa, way ka ansaxmaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yatama inuu ku daydo alxuru qof xura bilcabdi addoon, wiil addoona meesha soo istaagay oo qur-aanka si fiican u yaqaan, salaadda geli baad leedahay, waxaa waye naga bixi, salaadda naga bixi baad leedahay. Walbaaliqu ninkii qaangaarka ahaa bilmuraahiqi, wiil yaroo qur-aanka si fiican u yaqaana 7 jir ah ayaa meesha soo istaagay, adigana dacaami baata wax ma taqaanid, wiilkaa yar aabba nageli baad leedahay, salaadda waad naga bixi, ilan waa asagaa booska fadhiya. Walaa tasixu ma ansaxmayso qudwatu rajul nin inuu ku daba daydo bimra'atin haweeney, haweeney inuu nin ku daba xidho ma ansaxmayso. Waan soo marray safiinaha ficnaa, safiinaha muxuu noo kala saaray? Safiinaha khamsatun laa tasixu, arbacun tasixu wa khamsatun laa tasixu, sagaal suuruu sheegay safiinaha uu noqo marka waan soo marnay. Walaa tasixu qudwatu rajul nin uu ku daba xidho bimra'atin haweeney, walaa qaari'in nin qaari ah oo faatixa si fiican u yaqaano biumiyin nin aan faatixa aqoonin kuma daba xihan karo. Wa ayu mawdicin booskee ka aho sallaa uu ku tukado ma'muumka fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa bisalaati alimaami muqtadiyan xaala kowni bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa uu ku daba xidhan hayo, uu ku daba dhegan yahay, fiihi fi lmasjidi masaajidka dhexdiisana uu ahaaday, wa huwa walxaal ma'muumkii caalimun mid garan hayo uu yahay bisalaatihi salaada imaamihi, imaamkii salaadiisa uu la socdo, tanaqulaadkeeda, rukuucdeeda, sujuuddeeda oo uu la socdo, waxaa weeye ajzaa'uhu way ka gudaysaa, jamaacatan bay oo gudi, maa lam yataqadam hadduusan ka hormarin calayhi imaamka, hadduusan ka hormarin. Qolyo ka hormarka aan fiirinayno maalikilaan waa jiraan. Wa in sallaa hadduu tukado ma'muumkii Khaarij almasjidi, masaajidka meel ka baxsan buu ku tukaday, qariiban meel u dhow, minhu waxaa weeye masaajidka, wa huwa asagana caalimun waa nin marka la socdo waye bisalaatihi salaata imaamihi. Ya khaarij masjid inuu qoray miya? Wa in salla ha saasuu inii qoray. Marka ani wuxuu ii qoray wa in salla khaarij almasjid, waxaa weeye wa in salla fi lmasjidi, imaamka hadduu masaajid ku dhex jiro, walma'muumu khaarij almasjid, ma'muumkana khaarij almasjid uu ku tukanayo, taas maa laga wadaa. Maxaa yeele wa in salla khaarij almasjid waxaa fahmaysaa cagsan in imaamku inuu masaajid ku jiro, masaajid uu ku jiro. Laba xaala mid ay noqon: inuu imaamka bannaanka jiro oo ma'muumka gudaha ku jiro, iyo inuu ma'muumka bannaanka jiro imaamka gudaha ku jiro, iyo inay masaajid ku wada jiraan. Intaa xaaladood kama baxayso. Hadda muxuu kuu sheegayaa? Imaamkii iyo ma'muumka hadday masaajid ku wada jiraan muran ma walaha taas. Imaamkii hadduu bannaanka jiro oo maalan masaajidka meel ka baxsan horuu tukanaya, ma'muumkiina masaajidka ku dhex jira, laakiin wuu la socdaa ma'muumka tanaqulaadka imaamkiisa, waa ansaxmi. Hadduusan la soconin meel 300 oo dhudhun u jirtan uu ka dheer yahay, markaas iyada waa munfarid buu tukanayaa. Haddii laakiin ma'muumkii uu masaajid ka baxsan yahay, imaamkiina gudaha uu ku jiro, waxaan la shardinhayaa in uu imaamka la socdo, ma'muumka inuu la socdo imaamka salaadiisa, imaamka salaadiisa inuu la socdo. Meeshaan isaga imaamkana meel la soo mara ay leedahay, meel la soo mara irid laga soo galo ay leedahay. Hadday irid jirin oo derbi uu teedan yahay meel uu soo maray aysan jirin, walow aqrab qariib ha noqdo, kuma daba tukanayo. Maxaa yeelay baynahum xaa'id mamarna ma laha. Oo iyaga waxay fiirinayaan shaaficiyada meel la soo maro. Maalan dabaqa saddexaad baa ku tukanaysaa, imaamka haddaad doonto waad u imaan kartaa, sooma? Jaranjarada ku soo ordi waad imaan, sooma? Waad imaan kartaa. Waxay leeyihin meel loo soo maro imaamka waa inuu leeyahay, waa ku daba xiran kartaa. Amaa laakiin haddaad dabaqa saddexaad ku tukanayso oo jaranjarada meel laga soo fuulay ay leedahay, kan oo masaajidkii aduu imaan karin marna meel aad soo marto mala, waaba teed derbi ayna dhexeeyo, laakiin imaamka hadalkiisa waad maqli sawdkiisa, ma ku daba xiran? Maya, lama ogolo. Maxaa yeelay meel la soo mara ma laha, lianna baynahum xaa'id, derbi baa u dhexeey, derbi baa u dhexeey. Laakiin aabad wareegatid haddii manfad uu jiro, meel laga soo dhaco imaamka loo imaan kara ay jirto, waa ku daba xiran. Intaasay marka ka hadlayaan. Wa in salla hadduu ku tukado khaarij almasjid, masaajidka meel ka baxsan, qariiban u dhow minhu masaajidka, wa huwa ma'muumka caalimun mid la socdo way bisalaati ay salaata imaamihi, imaamkii salaadiisa la socdaa, walaa xaa'ila derbina uma dhexeeyo hunaaka meeshaas, jaaza way bannaan. Wa in kaana baynahum xaa'il hadduu yahayna lam tajuz, ma bannaano derbi hadduu udhexeeyo aan la soo mari karin, taasaa kuu qadaran. Wa xaddu lqurbi see lagu ogaan marka inuu dhow yahay inuu dheer yahay? Waxaa lagu ogaanayaa 300 diraac, waxaa weeye taqriiban bay dheheen. Hadduu wax yar ku darsamana dhib ma laha, laakiin maxaan nidhi curfiga ayaa loola noqon hayaa. Faslun hadaa kani faasilun way fii salaati almusaafiri, musaafirka salaadiisa ayuu fasliya. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofka musaafirka ah qasru salaati, salaadda inuu gaabiyo, alrubaaciyati afarayda ah, salaadda afarayda ah qofka musaafirka inuu gaabsada ayaa u bannaan, bikhamsi sharaa'ida, laakiin shan shardi baa loo shardinhayaa. An yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisa fii hayri macsiyatin, safaraan macsiye ahayn. Safar macsiye hadduu yahay lama ogolo, ma gaabinaysid, afartii baa tukanaysaa. Wa an takuuna waa inay ahaato masaafatuhu meeshuu u safrahayana 16 farsakhan, waxaa weeye 16 arifoof, 16 arifoof, ari meeshu wax ka soo daaqo 16 arifoof waa inay dhantay. Hadday ka dhowdahay mayay dheheen shaaficiyo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mu'adiyan, salaadda uu tukanhayana salaad mu'adi waa inay tahay oo markaa la tukanayo. Salaatulqadaa baa ka baxday. Salaatulqadaa hadday ahayd xadariya, hadday ahayd ood guriga qalla kugu gashay, gurigaad ku tukanay, iyada nagaad ku tukanay. Hadday safar ahayna safarkeedaad ku tukanay. Waxa laga hadlina waa inay mu'adita salaadda la tukanayo oo la gaabinhayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mu'adiyan lisalaati alrubaaciyati, salaadii afareyda ahayd. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra, qasri waa inuu niyoodo salaad gaabinteed, maca alixraami markuu Allahu akbar leeyahay agteeda inuu niyoodo inuu salaaddii afartay laba ka dhigayo waa inuu niyoodo. Laakiin qasri baan soo xidhan, qasri ima xidhno, waxba kama jiro. Wa an laa ya'tama waa inuusan ku daba dayanin oo ma'muum u noqonin bimuqiimin, nin muqiim oo magaalada degan. Haddaad intaad Gaaris ka soo safartay aad meesha Nairobi noo timaado, masaajidkan soo gasho ood nagu daba xirato, salaaddii afartaad dhammaystiri, ani musaafir baan ahaaye, afar imaamku markuu ragcadda saddexaad u istaagaan salaamo naqsan lagaama yeelahayo, ilan adaa ku daba xidhe. Imaamka meeshan wuxuu ka hadlayaa salaatulmusaafir. Salaatulmusaafir waxaa weeye waxaa u bannaan inuu gaabiyo salaaddiisa.
Taana waxaa weeye waxay Qur-aankay ku sugantay oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu: "Idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu." Aayaddaas ayaa marka saxaabada qaar baa waxay ka fahmeen in khiftum inay shardiyo taho, haddiiba cabsi la waayey inaan salaadda la gaabin karin. Markaas ayaa Cumar ayaa waxaa weydiiyey, nin saxaabi baa weydiiyey. Markaasa wuxuu yidhi: "Cajibtu mima cajibta?" Waxaad la yaabtaan la yaabee. Wuxuu yidhi nabigu uu yidhi: "Sadaqatun waxaa waayo tasadaqa Allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu." Waa sadaqa Ilaahay uu inuu sadaqaystee, aqbala sadaqada Ilaahay oo salaada markay rubaaciye tahay oo musaafirtiin gaabsada. Waa sadaqa Ilaahay uu inuu sadaqaystee. Xadiidka Caayishana muxuu tilmaamahayay? Inayba salaada musaafirtee siduu Ilaahay u soo dejiyey afar ay tahay, waxaa waye laba tahay, oo aysan weligeedba. Waxaa waan soo marray Cumdatul Axkaamkan ku soo marray. Salaada qofka markuu musaafir yahay wuu gaabsan karaa salaada rubaaciyada ah. Salaada rubaaciyada meeqa way? Waa saddex, sooma? Waa alcasru walduhru iyo walcishaa. Saddexdaa wuu gaabsan karaa, laba labuu ka dhigi karaa. Amaa maqrib iyo salaad subax lama gaabinayo. Maxaa loo gaabinayn? Maqrib waan soo marrayoo nabiga wuxuu yidhi maqrib waxaa loo gaabinayn salaadii maalintii ayay witr ka dhigaysaa, saddex ragcadood, sooma? Salaadda maalintii la tukaday maqrib baa witr u ah, witrna sidiisoo intaa lagama gaabiyo. Salaad subax maxaa loo gaabinayn? Haddii iyadaa gaabanba see loo gaabin? Labay bay ahayd marka hore, see loo gaabin? Lama gaabinayo. Maxaa kuu soo haray? Saddex salaadood. Saddexdaa salaadood shuruudahan shanta ah haddii la helo waad gaabin kartaa fi lmadhab. Shuruudaha maxay yihiin? Safarka aad u safrayseed u dhaqaaqday waa inuusan macsiye ahayn. Hadduu safarkaada macsiye yahay salaaddii ma gaabinaysid. Maalan Gaaris ama Dheeraad ka soo safartay, waxaad u soo safartay inaad bengi loan ka soo qaadato. Safarkaada muxuu yihi? Waa macsiye, soo ma? Safarkaada macsiye way. Salaaddii ma gaabin? Ma gaabin kartid. Intaad Nairobi joogto salaaddii waa dhamaystiri ile adaa safarkaad macsiye ka dhigay. Waxaa tiri waxoogaa soo dhallinyaranimo meelaha ku soo tumo, dalxiis meelaha aad baa tiri, waddamada u safartay, xumaan baa u safartay, sooma? Salaaddii ma gaabinaysid. Waxaa tiri ree hebel baad isaysaane, meeshan ka sarrafe Gaaris iyo Mandheer aade, waxaa way raggaa shaqa ka soo qabo, qorigaada garab gashee dagaal qolyaha la soo howlihii qabiilka. Safarkaad Nairobi ka salaadda ma gaabin? Maya, ilaan safarkaada muxuu noqday? Safar macsiyatin. Macsiyada waxay dhaheen saddex arrimood bay ku kala waxeeyaan: alcaasi bisafari, alcaasi bisafari, waalcaasi bisafari fi safari, iyo waalcaasi fi safar. Waalcaasi bisafar, waalcaasi bisafari fi safar, iyo waalcaasi waxaa weeye fi safar. Saddexaas u kala qaadeen oo waxay dhaheen alcaasi bisafar waa ninka waxaa weeye safarkiisa macsiye u safrahayaba, ansha'a macsiyatan, xumo inuu soo sameeyo u safrayba. Ninkaas laa yajuusu lahu an yaqsura salaa, salaadda inuu gaabiyo looma ogolo. Waalcaasi bisafari fi safari muxuu yahay? Nin wanaagsan oo Nairobi qaraabo soo salaam buu yidhi, Gaaris waa soo safray. Markuu meelaha dhexda minka soo marahayo ayaa uu yidhi: "Safarkan maabaad shaqo ka soo qabatid? Nimankii reer hebel aad isku kacsanaydeen maad shaqo ka qabatid?" Safarkii muxuu u bedelay? Macsiyu u bedelay. Ninkaa isageena hadduu toobad keeno oo safarkii dhexda uu ka bedelay niyada oo macsiyada u bedelay, hadduu ka toobad keeno wuu gaabsan. Hadduu ka toobad keeni waayo isagana ma gaabinayo. Maxaa kuu soo horay? Walcaasi fi safar. Nin baa safarkiisa daaco ahaa ee safarkii markuu ku dhex jira dhexdiisay macsiye ka dhacday. Wuu soo safray, Nairobi yimide, wiil dhallinyaro uu ahaa ee abdaru sameeyey, gabar buu marka waxaa weeye uu ka macsiyeytay maalan, macsiyuu galay, sooma? Safarkii muxuu ku dhex galay? Macsiye. Ninkaa isagana salaadda ma gaabin kara hadduusan toobad keenin, ilaan safarkii muxuu ku dhex sameeyey? Macsiyu ku dhex sameeyey. Saddexdaasay marka u kala qaadaan. Labo, masaafada uu safarka salaada u gaabinhayo waa inay 16 arifoof dhantay. 16 arifoof, farsakh, 16 arifoof waa inay dhantay. Waa 82 kilomitir bay dhaheen ama 80 kilomitir in dhan waa inuu safarkiisa uu yahay. Waa dihaaban bis, tagitaan bis, soo noqosho kuma jirto. Halka meeshuu ka safray hadday 80 dhowr kilomitir tahay, Shaafici waxay dhaheen salaadda wuu gaabin. Laba waxaa weeye salaadda. Saddexa waxaa weeye shardiga saddexaad inuu mu'addi yahay. Salaad qalla maya. Salaadda qallaha hadduu kugu galay salaad guri aad joogtay, gurigii baad ku qallayn, afartaa tukan. Hadduu safar qalla kugu galay, safar baad ku qallayna, labaday aad ku qallaynaysaa. Salaadda laga hadlay maxay tahay? Waa mu'addiye. Salaadda adaadka ayaa marka waxaa weeye loo shardinaya. Afar, qasri waa inuu niyoodo markuu salaadda xiranhayo. Duhur baad xiran rabtaa, waa inaad qasri niyooto markaa iyada eh. Qasri inaad soo xirato markaad gurigaada ka soo bixayso looma baahno. Waxaama Soomaali maa la tihin, cid qabta ma laha. Qasri iyo mixirna Soomaali baa iska leh. Shan, wa an laa ya'tama bimuqiimin. Nin joogo oo magaaladiisa jooga, adoo musaafir waa inaad ku daba xiran. Haddaad ku daba xirato salaaddii waa dhammaystiri.
Nin maalan afar ragcood tukanhayaad ku daba xidhatay, haddaabad ataxiyaadka dambe soo gaadho ood Allaahu akbar tirood fadhiisato oo imaamkii assalaamu calaykum assalaamu calaykum uu dhaho, muqiimna uu ahaa, salaaddii waa dhammaystiri. Goonidaad iskaga tukan marka haddaad rabto inaad gaabsato haddaad ku daba xidhanaynin. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri qofka musaafirka ah qasru salaati salaad inuu gaabiyo salaadii alrubaaciyati afarayda ahayd bikhamsi sharaa'ida shan shardi markii la helo. An yakuuna waa inuu noqdo safaruhu safarkiisa fii hayri macsiyatin macsiya hayrkeed waa inuu noqdo, safaru daacatin waa inuu yahay. Wa an takuuna waa inay ahaato masaafatuhu meesha uu u safrahayana 16 farsakhan 16 arifoof waa inay dhantay. Taas marka waxay dhaheen fuqahada mucaasiriinta curfiga in loo celiyaa wanaagsan oo la dhaho wixii safar dadka magaalada ay u yaqaanaan ha loo gaabiyo salaadda, waxaynan u aqoonina looma gaabinhayo. Oo maalan hadda Namaanga haddaad u safarto waa kilomitirkeeda wuu dheeryahay, safar ma aha. Haddaad gaadhigaada qaadato saaka ood Namaanga dan ka soo qabsanayso Nairobi ku soo noqonayso, safar lama dhihi karay dheheen. Curfiga muxuu noqon? Ninka Namaanga u safraya ama Kajiado u safrahayo waa kilomitirka waa la helay, laakiin curfi ahaan safar buu aaday lama dhahay. War hebel xagguu aaday? Kajiado dan ka soo qabsanaya uu soo noqon baad leedahay, ee wuu safray ma dhehaysid. Taa camal looma gaabinhayo dhehen salaadda. Maxaa loo gaabin? Wixii la leeyahay wuu safray, hebel xagguu aaday? Gaaris buu aaday, Gaaris buu u safraa dhihi ma dhehaysid, Gaaris buu dan ka soo qabsanaya. Curfi ahaan marka maxay noqotay? Safar bay noqotay. Taas marka safar baa laga dhigi bay dheheen. Wa an yakuuna waa inuu noqdo mu'adiyan nin mu'adiya lisalaati salaada alrubaaciyati afarayda ah. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra qasri waa inuu niyoodo maca alixraami markuu xidhanayo Allahu akbar leeyahay, waa inuu salaada qasri inay tahay gaaban tahay inuu niyoodo. Wa an laa ya'tama waa inuu kusan ku dabadayanin bimuqiimin nin joogta waa inuu ku dabadayanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.